Maantayto waxaa wasaaradda noogu yimid qolo ka socotay Jarmalka la yidhaahdo GIZ, oo ay maalgelinaysay muddo 5 sano ah dowlad goboleedka Jubbaland. Ay contractigooda 5ta sano gebagebe uu yahay ama uu soo gebagaboobay. Waxaan ka wada hadlaynay waxyaabihii ay qabteen oo dhan ayaan isla lafaguraynay. Annaguna aad baan uga mahad celinay deegaanka ama dowlad goboleedka Jubbaland waxyaabihii ay ka qabteen: guryey dhiseen ama suuqyey dhiseen, qalabay keeneen, tababar kalluumaysiyay bixiyeen. Aad iyo aad ayaa loogu faa'iidaystay. Baawuro oo waxay keeneen kalluunka lagu keediyo oo talaagada ah. Baawurahaas ayaa magaalada ilaa iyo deegaanada ku heerarsan kalluun geeya, iyagaa noo keenay. Suuqaas weyn oo Calanley iyagaa noo dhisay oo haddeer laga faa'iidaysanayo. Waxay kaloo sameeyeen Kaboro, guryey ku dhiseen. Waxay sameeyeen meesha kalluunka lagu qalajiyo ayay noo dhiseen ama ay noo sameeyeen. Lama soo koobi karo muddadii ay joogeen waxyaabaha ay noo qabteen. Waxyaabahaas ayaan ka wada hadlaynay. Waxaan ka codsanay markaan intaa isla lafagurnay ama isla meel dhignay oona uga mahad celinay anaga wasaarad ahaan waxyaabaha ay ka qabteen dowlad goboleedka aan wakiilka uga nahay. Waxyaabahaas markaan isla lafagurnay oo dhan, waxaan isu sheegnay ama aan u sheegnay, usoo jeedinay, baahida weli ma dhammaan, way taagan tahay, wayna jirtaa. Waxaan rabnaa dowladihii ama wadamadii aad idinka deeqda idin soo siiyey sida Jarmalka in aad extension nooga keentaan. Baahidii bacdamaa weli ay jirto, in haddana aad noo laba jibaartaan. Waan ka wada hadalnay, way naga ogolaadeen in extensionkaasi ay suurtogeliyaan, ay dib u noqdaan, kadibna ay nagu soo noqdaan, ay noo keenaan mashruucan ka ballaaran ilaa iyo deegaamada ku daadsan Raaskamboni, Kudhaa, Madhaba, Buurgaabo, Goobweyn, dhammaan, maxaan ku yidhahdaa, Qaamqaam, in ay wax u taraan ama ay geeyaan ayaan ku wada hadalnay, ku heshiinay, aan ku kala tagnay. Aad baan ugu mahad celinay. Annaguna shaqadii wanaagsaneedu ay qabanayeen sida aan ugu dardargelinay ama aan bulshada uga caawinaynay, aad bay nooga mahad celiyeen. Insha Allahu arrimahaas ayaan ka wada hadalnay. Ninka ugu sareeyo GIZ ayaa socday, gabadha ku xigta ayaa socotay, gabarh kale ayaa socotay, niman kale oo GIZ u shaqeeyo Soomaali ah ayaa socday. Dhammaantood waxaan isla afgaranay shaqadii wanaagsaneed muddada dheereed aan soo qabanay oo dhan waan isaga hambalyeynay, isugu mahadcelinay. Kadibna shaqada kale oo ay noo keeni doonaan sidaas si ka daran inaan u wada shaqeyno ayaan haddana isla lafagurnay, isla ogolaanay. Insha Allah waqtiyadan ugu soo socdo in ay mashruucyo weyn ay noo keenayaan ayaan ku heshinay ama aan ku ballannay. Insha Allah processkeedii inaan marno annaguna, iyaguna ay insha Allahu ay keenaan taakuleynta iyo deeqda dowladaha Jarmalka iyo ay noogu keenaan ayaan ku heshinay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.